Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub oo hadda ka jira magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Haddaba waxaa la sheegay in kooxo hubaysan ama laba qof oo hubaysan ay weerar ku qaadeen dad Yahuuda, isla markaana ay dileen shan, ku dhowaad 15 kalena ay dhaawaceen, oo weliba qaar dhaawacooda uu halis yahay. Dadka la weeraray waxaa ku jira lagu leeyahay dad Yahuuda oo wax ka abaabuli jiray xadgudubyadii ay Yuhuudda kula kici jireen masjidka barakaysan ee Al Aqsa maalmihii lasoo dhaafay. Ciidan fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa goobta yimid. Labadii qof ee weerarka qaaday iyaguna markii dambe waxaa la sheegay inay toogteen nin ka tirsan amniga Israa'iil iyo qof caadiya oo hubaysan ayaa labada qof toogtaa la leeyay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda oo goordhow ahayd wararkii laga qoray ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa shan ka mid a Israa'iiliyiinta in la dilay kadib markii rasaas lagu furay magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen shan Israa'iiliyiina inay dhinteen oo 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar maantoo Isniina ka dhacay gudaha maxado laga raaco basaska oo markaa bartamaha magaalada Qudus ku taala. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa sheegaya in dadka dhintay dhammaantood ay yihiin dad Israa'iiliyiina. Haddaba warbixinada waxay sheegayaan in markaa dhaawacyadu ay sii kordhayaan. Dhanka kale waxaa wararka soo kordhayana ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ciidan fara badan ay halkaa tageen, iyagoo markaasi baaritaano ka wada deegaanka oo aagoo dhan ayay xireen ayaa la leeyahay. Haddaba warar kala duwan oo markaa warbaahinta Israa'iil ay ka qoreen goor dhow oo markaa ku saabsan sheekadan weerarka ah ayaa waxay sheegayaan in weerarkan uu ahaa mid argagax weyn ku abuuray dadka Israa'iiliyiinta ah, sida ay yidhaahdeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidanku waxay sheegeen inay sii kordhiyeen deegaanka Qudus si ay baaritaano dheeraada u sameeyaan. Israa'iil Hayom waxay sheegtay jariirada la yidhaahdo in ciidamo fara badan halkaa lagu daadiyey oo markaa ay wadaan dadku baaritaan. Booliiska Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen mid ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo qof shaqaale ah inay rasaas ku fureen kuwii weerarka soo qaaday ee dadka ku dilay, sida ay yidhaahdeen, magaalada Qudus. Dhanka kale Xamaas iyo jabhadda Saraaya al Qudus ayaa waxay sheegeen iyaguna inay hambaliyeeyeen howlgalka xarakada Xamaas. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in weeraradan ay fuliyeen laba ka mid ah muqaawamada Falastiiniyiinta, waxayna ka fuliyeen meel deegaan la yidhaahdo Raamood oo ku yaala dhanka waqooyiga magaalada Qudus. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in uu sidiisaba ahaa mid dabiici ah oo ka dhashay jaraa'imadii ama dembiyadii ciidanka gumaystuhu ay geysteen oo ay shacabka Falastiiniyiinta u geysteen, sida ay yidhaahdeen jabhadaha Xamaas iyo Saraaya al Qudus. Waxaana ay sheegeen in marihii ka dhashay arrinka uu yahay, iyaguna ay hambalyeenayaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa afar tuulo oo Falastiiniyiintu ay degaan oo hareeraha magaalada Qudus ah in ciidanka Israa'iiliyiintu ay hareereeyeen oo ay baaritaano ka wadaan. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in aysan wax dhiba wax la yaab leh ku noqonaynin haddii lagu soo wargeliyo inay dhici karaan walxaha qarxa oo iyaguna meelo ka mid ah magaalada Qudus yaalla. Haddaba warbixinta arrintaa ku saabsan way sii socotay. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isaguna kansalay inuu ka qayb galo kulankii maxkamadda ee uu lahaa maanta. Joornaalka Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu fariin u diray qaadiyaasha ama garsoorayaashii maxkamadda, wuxuuna ku wargeliyey inaanu maanta suuragal ahayn inuu maxkamadda ka qayb qaato sabab la xiriirta weerarada amni ee.
Ee ka dhacay magaalada Qudus. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in booliisku ay markaasi wadaan baaritaano ilaa dhanka Daanta Galbeed iyo dhanka isku xirta magaalada Qudus dadka maraya, si ay baaritaano dheeraada ugu sameeyaan. Wasiirka amniga gudaha Ben Gvir ayaa isaguna la sheegayaa inuu tagay meesha weerarka uu ka dhacay ee magaalada Qudus. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in Ben Gvir uu halkaa tegay. Dhanka kale, idaacadda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in markaa laga yaabo dadka dhaawaca ah oo dhaawacoodu qaar uu halis yahay in markaa khataro badan ay halkaa kala kulmaan. Waay marka waa arkaysaa sida ay wax u dhacayaan, jawiga sida uu yahay, xaaladdu way kacsan tahay meeshaa. Marka waxaa ka jiraa laleeyahay xaalad aad iyo aada u kacsan. Marka labadaa qof ee Falastiiniyiinta ayaa weerarkaa geystay. Marka dadkanna waxaa ku jiray dadkii wax ka abaabulayay Ben Gvir, dadkiisay ahaayeen oo maaragtay masjidka iyo geli jiray oo dhibaatada ka sameyn jiray, qaarkooda meesha ku jiraa lagu leeyahay dadka wax noqday. Marka waa ujeedaa nimanka Falastiiniyiinta kaa harimayaan, waa ku daba soconayaan maanta dhan. Marka xaalku halkaasuu barayaa, marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka wixii warar ee kasoo kordha arrimaha waynu arki doonaa. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa qodobadeena kale ee barnaamijka aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba sida aad la socotaan, xalay waqti dambe madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay hadal ah: hindisihii aynu soo gudbinay Israa'iil way aqbashay, waxaa fursad hadda la siinayaa Xamaas inay aqbalaan. Haddii ay marka aqbali waayaan, fursad kale ma jirto, wayna eedi doonaan. Haddaba marka Aljaziira marka waxay isweydiinaysaa, hindisahan uu Trump leeyahay dadku way ogolaadeen, Xamaas ha ogolaato, ma kii horaa muxuu kaga duwan yahay wixii hore oo lagu kala tegay? Israa'iil waxbay rabtay, Xamaasna waxbay rabeen. Marka waxaan cusubu hadda la wareejinayo Maraykanka usaanu yariye laleeyahay, mal jadiid, maxaa ka cusub? Taasaan rabnaa marka inaan ogaano. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: hindisaha Maraykanka ee lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, maxaa ku jira gudihiisa oo cusub? Haddaba marka warbixinta way sii socota, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waqti sii horreysay maantoo Isniina, waa xalay, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay aqbaleen shuruudda hindisaha Maraykanka si markaa maxaabiista laysu dhaafsado, dagaalkana loo dhammeeyo. Trump wuxuu sheegay suuragalnimada in dhowaan la gaari karo heshiis. Dhanka kale wuxuu digniin iyo u diray Xamaas, wuxuuna sheegay in cawaaqib adag ay la kulmi doonaan haddii iyagu ay diidaan hindisahan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay marka hindisahan muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay kii hore? Haddaba waxaa la sheegay in hindisahani uu marka hore qodobadiisu ay ka mid yihiin in maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee lagu haysto Gaza, oo tiradoodu lagu qiyaasayo 48, 20 ka mid ah ay nool yihiin, 28-na lafahooda la haysto, in markaa heshiiska uu qorayo in maalinta ugu horreysa dhaqangelinta heshiiskaba la sii daynayo intaba ay markaa wareejinayaan Xamaas. Dhanka kale waxay ku beddelan doonaan in iyaguna loo sii daynayo boqolaal Falastiiniyiin ah oo markaa qaarkood ay ku jiraan kuwo xukun sare ku xukuman iyo kuwo xabsidaayin ku xukuman. Dhanka kale waxaa qodobada heshiiskan cusub ee Maraykanku wado ku jira in deg deg loo joojinayo howlgalka ay Israa'iil ugu magac dartay Carabaad Gedacood 2, kaasoo hadda ka socda marinka Gaza. Waxaana la sheegay in marxaladiisii ugu horreeyay Israa'iil hadda ay waddo bishan Sebtembar, iyadoo burburinaysa guryaha Gaza. Dhanka kale waxaa qodobadiisa ku jira in markaa kadib la furi doono wadahadallo toos ay uga qeyb qaadanayaan maamulka Trump, oo markaa iyagu ay ka shaqaynayaan in heshiis laga gaaro arrintaas. Marka waxaa leeyahay qodobadu waa saas. Marka maxay Maxay kaga duwan yihiin wixii hore lagu kala tagay? Waxba kagama duwanay leeyihin dadka wax falanqeynaya. Maraykan wuxuu leeyahay Trump, hal maalin waxa dhan ku dhiiba. Maalinta koowaad oo heshiiska dhaqan galayo, 20-ka nool iyo 28-ka lafahooda dhiiba, inta kale annagaa marka ka mas-uula oo hawsha sii wadaynaa. Maxaan sii wadaynaa? In Israa'iil ay joojiso howlgalka, maxaabiista laydinka haystana idiin sii dayso, sidii looga shaqayn lahaa in dagaalka guud ahaan loo joojin lahaana laga shaqeeyo. Sheekadaas marka waxaa leeyahay horey waa looga hadlay, waa laysku mari waayey. Hadda Xamaas way soo jawaabeen, waxay yidhaahdeen annagu miiskaa fadhiisanaynaa dheen. Waxaas sheeko waaye, miiska ha la yimaado, qodob qodob ha loo qondeeyo. Marka hore iyagu waxaa la soo jeediyey in haaf la sii daayo kuwa nool, haafkaasna 2da bilood ama 3da bilood oo xabad joojinta ah lagu kala sii daayo, 3daa biloodna gargaar fooqal caqliga la geliyo Gaza, dadku gaajadu ay markaa lagala daruro, caafimaadka maaragtay daawooyin la geliyo. Nidaamay ku rabaan wuxuuda inay sarriftaanay rabaan nimankan la yidhaahdo Xamaas. Hadday shan daynayaan, hal mar ma daynayaan, 4 wiigay leeyihin, afartaa wiig laakiin gargaar fara badan in la geliyo, annaguna intaas wadadana loo soo daayo. Saasa nimanka saasay rabaan. Nimankanna waa isgaadayaan. Maraykanna marka wuxuu rabaa hal mar dadkan wax ay haystaan inuu gacantooda inta ka bixiyo, kadibna uu yidhaa iyagaa nabadda diida, xagee u raacanay adi nagtaa lagaa saara. Marka beeshan waxay leeyihiin dadka falanqeeyayaashu isgaadgaad khataraa socda. Xamaas waxay leedahay annagu ma diidanin in la wada hadlo. Xataa Xamaas waxay leedahay idaara ka madax bannaan mideena ha la dhiso, maamul ka madax bannaan keena ha laga dhiso meesha, qaabka uu dhismi lahaa wixii oo dhan aan ka wada hadalno, aan isu nimaadno, xabadda hala joojiya, maxaabiista waa dhiibaynaa, adinkuna ka baxa meesha, dagaalka joojiya, aan wada hadalno. Laakiin Maraykan waxbuu iska soo qorqora, hal maalin kusii daa, suuragal maahanidhe. Marka sheekadu way qasan tahay. Ninkan Maraykankaana maalin walba waa u hanjabayaa, maruu yidhaha jaxiimaa idinku furayaa, mar haddana wuxuu leeyahay haddaa aqbali weysaan digniintii ugu dambaysa waaye, waa eedi doontaan, mar kale wax kale ma idiin samaynayo. Marka sheekadu marka halkaasay hadda taagan tahay si aan u fahanno.